Maanta Facebookyada deactive ay u dirayaan, waan oga deactive ay u dirayaan, noloshay isku gubayaan, waayo Waqooyi Bari baa guulaysatay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, oo ka midho dheliyey himiladii iyo aragtidii, visionkii ay qabeen dadka reer Waqooyi Bari. Baarlamaanka Waqooyi Bari matala ma wada mudna intii maamulaysay ee gacanta ku haysay, sumal baraar kuma jiree. Waxaan si gooniya ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddida maaliyadda, Xildhibaan Cabdi Qowdhan. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, isdoorta. Nin meelo kale ka yimi yaanu idiin soo waaridin aragtiyo kale. Shacabkiina doorta, golihiina deegaanka doorta, maayarkiina doorta, guddoomiyihiina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin hambaliyeynayaa meel kastoo joogtaan. Waxaan idinku hambaliyeynayaa in miisaaniyaddii baarlamaanka Soomaaliyeed ay maanta meel mariyeen. Dhowr jeeroo horena waan idiin sheegay, war miisaaniyadda waa idinku jirnaa, war dowladda Waqooyi Bari qayb bay ka tahay, war arrimahaasoo dhan. Dee waxa weeye dad badanoo waxa weeye mucaarad ku ah dowladnimada Waqooyi Bari oo u shaqeeya, runta idiin sheegayaa, SNM iyo Puntland ayaa narrativeka abuuray, mar kasta jecel inay waxa weeye Waqooyi Bari jidka toosan ee hayse ee waddada horumarka leh ee guusha ah inay ka leexato, Waqooyi Bari inay guul daraysato, in albaab walba laga soo xidho. Kuwii jeclaa ee ku farxi jiray maanta gabal baa u dumay. Baarlamaanku waxay ansixiyeen miisaaniyadda. Waxaa aragteen dad badan oo la soo adeegsaday oo hadlay oo laga soo dhex hadlay oo lahaa Waqooyi Bari kuma jirto, qaybna kama aha. Waxaa la socnaa baarlamaanku inuu maanta ansixiyey miisaaniyaddii. Qodobkii ahaa 23, maamuladii jiray 23-ga baa lagu qaybinayaa haddii Alla kuuran yahay miisaaniyadda 2026. Barnaamijka waa la bedelay, waxaana lagu bedelay deeqaha ka imaanaya beesha caalamka iyo miisaaniyadda Soomaaliyeedba waxaa loo qaybinayaa oo lagu maamulayaa dowlad goboleedada hadda jira. Ma aha kuwii 23-gii, maaha, kuwa hadda jira ayaa loo qaybinayaa. Waana qodobka Waqooyi Bari ugu jira weeye. Maamulada goboleedada hadda jira yaa weeye? Qayb ma ka nahay? Member ma ka nahay? Haa, qayb baynu ka nahay, member baynu ka nahay, saasaynu ugu jirnaa. Waxa weeye waana guul weyn weeye oo taariikhiya oo reer Waqooyi Bari u soo hoyatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, oo ka midho dheliyey himiladii iyo aragtidii, visionkii ay qabeen dadka reer Waqooyi Bari. Waan u hambaliyeynayaa madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Waxaan u hambaliyeynayaa mudanayaasha baarlamaanka ee geed dheer ee geed gaabanba u koray ansixinta miisaaniyadda in Waqooyi Bari lagu daro. Baarlamaanka Waqooyi Bari matala ma wadaha hambalyana ma wada mudna intii maamulaysay ee gacanta ku haysay, sumal baraar kuma jiree. Waxaan si gooniya ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddida maaliyadda, Xildhibaan Cabdi Qowdhan, oo isagu miisaaniyadda gacanta ku hayay oo geed dheer iyo geed gaabanba u koray hawshaan maanta dhacday iyo guusha maanta soo kordhay ee reer Waqooyi Bari u soo kordhay aan habeen ka seexan. Taana waa ugu hambalyeynaya Xildhibaan Cabdi Qowdhan. Albaabkaas waa soo xidhmay. Miisaaniyad laguma darin Waqooyi Barina waa soo xidhmay. Qayb bay ka yihiin, baarlamaankana gacanta u taagay. 170 iyo dhowr xildhibaan baa cod caqlabiyeedla ku ansixiyey. Albaabkaas waa inaga soo xidhmay. Waqooyi Bari waxba looma ogola. Fulaan fulaan narrativeyada la abuuray dadka cadowga kuwa Waqooyi Bari ay abuuri jireen maanta gababaa u dumay. Bal ha soo hambaliyeeyaan. Marba narrative bay abuurayaan, marba walaahow. Dadka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, waxaad maqashaan oo aad daawataan dadka lexjeclada ka leh dowladnimada Waqooyi Bari. Ha daawanina qof shakhsi afraad interest gaara leh oo interestigiisa gaarka ahaa markuu waayey munaafaqadaynaya, been ka sheegaya dantii guud ee lalahaa. Qof kastoo meelaha ka hadlay haddaa aragtaan oo dowladda mucaarad ku ah oo wanaagga Waqooyi Bari aan sheegayn oo waxa oversightka ku ah maalin meel walba la taagan, waa qof dan interest isaga gaar u ahaa waayey. Waqooyi Bari waa safe, mashaariicda waa u soo socotaa, miisaaniyadda waa loo ansixiyey, qayb bay ka tahay arrintaasina. Albaabkaasna waa soo xidhmay. Qof dambe oo propaganda ka dhegaysataan ma jirto. Guul iyo gobonnimo reer Waqooyi Bari. Maanta kadib ogaada, waxaa jira dad lagu shaqaysanayaa jira oo aan camal aan Waqooyi Bari ahayn aan hayn oo ka shaqaynaya inaynu guuldaraysanno, oo ku farxaya inaynu guuldaraysanno, oo ku farxaya in albaab walba laga soo xidhmo, albaab walba inoo furmo, oo madaxda dowladda Waqooyi Bari ay shaqayso, oo xildhibaanadiina ay shaqeeyaan oo ay guula soo hoyaan. Nag lama arkayo maanta. Teleefanada waxa weeye Facebookyada deactive ay u dirayaan, waan oga.
Dhiyaagtaf bay u dirayaan, noloshay isku gubayaan, waayo Waqooyi Bari baa guulaysatay, reer Waqooyi Bari baa guulaystay, hadafkii iyo himiladii dadka reer Waqooyi Bari baa guulaystay. Maxay kaloo sheegi doonaan? Wax kaloo ay sheegi doonaan ma jirto. Arrinta ah maxaa Waqooyi Bari loo carabaabi waaye oo loo mention garan waaye? War waxaa la mention gareeyey gobolka Banaadir keliya iyo maamulada. Innagu Banaadir oo kale ma nihin, innagu waxaynu nahay state Waqooyi Bari la yidhahdo, Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, waxaa weye Hirshabeelle, Jabadda Argixisada SNM iyo Waqooyi Bari waa stateyo weeye. Taana taasaan leeyahay oo yaan loo hoosgelin. Maxaana loo carabaabi waaye? State baa tahay, aamina state tahay. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waxaan ku bogaadinayaa doorashada qof iyo cod ee ay horseedka u yihiin, ee ay awooddii shacbiga ay dib ugu soo celiyeen. Maalinta Khamiista ah dadka Soomaaliyeed taarikh baa u qori doonta. Gobolka Banaadir waxaa laga qabanaya doorashadii golayaasha deegaanka. Waa qodobka keliya aan isleeyahay maanta dadka Soomaaliyeed dhaxal buu noqon doonaa. Xukuumadda hadda joogta ee madaxweyne Xasan hogaamiyena legacy fiican bay u noqon doontaa, litaariikh bay noqon doontaa. Mucaarad iyo mid sokeeye iyo mid shisheeyana waxaa liddi ku noqon doonta oo ay lagu gowrici karaa in Soomaaliya ay ka tagtay xilligii tano laisku dooran jiray iyo cid gooniya wax loo yeerin jiray. Maanta awoodda shacabka lagu soo celiyey. Arrintaas waxa weye waddo weyn bay Soomaali u furtay. Dowladda waa ku hambalyaynaya, madaxda ku dhiiradaan leeyahay. Reer Muqdisho waxaan leeyahay isdoorta, nin meelo kale ka yimi yaanu idiin soo waaridin aragtiyo kale. Shacabkiina doorta, golihiina deegaanka doorta, maayarkiina doorta, guddoomiyihiina doorta, xildhibaanadiina, codkiina ku cilbaxa. Taasaan leeyahay. Madaxda federaalka waan ku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay tubtii toosanaad maanta haysaan baan leeyahay, waana idinku bogaadinaya insha Allah.